Waxa weeyaanay dadkan aad raalli gelinayso dee inaadar hadday kuu sheegeen, annagu warkaa ma hayno. Haddii aad meel kale ka kaytana adaa noo sheegi doona. Hadda eeg, magaalada Ceerigaabo la yidhaaho waa magaalo waxa weeyaan inta aad sheegtay in ka badan ma wada joogaan. Meeshii la arkaana majority iyo minority bay leedahay. Anigu waxaan ninka haddaba Ilaahay ka dhigay majority-ga magaalada. Sidaasoy tahay, ceebahan aad halkan iyo waxa weeyaanay gefka aad dusha iga saaraysaa, war beri baan ka ah. Haddaad leedahay malgacdaad xaday iyo madiibadaa la waayey iyo islaam baa waxa weeye joodari weyday, waxaas waxa weeye waa wax ciilqabnimo ah, waa waxaad dareenka dadka kaga ganacsanayso, waa waxaad ku raalli gelinayso.
Ma Isaaq baa le mise Daarood baa le?
ku ciyaar horta dee Noo kaadi inaadeer, war noo kaadi, war ku dhegeysanaynaa.
Maya, yaa le dee Ceerigaabo, yaa le Ceerigaabo?
War bal ii kaadi dee, salla calaa inaadeer.
Wuu ka jawaabaya ciddana isagaa raacinaya.
War bal noo kaadi niyo.
Ma Isaaq baale mise Daarood baale?
Wadooda waaba qulbaysaane. Hadalku waxa weeyaan sidaasuu socdaa, ka hor leexda idinku. Inadeerow, annagu dad baanu nahay dhaqan leh, dad waxa weeyaan darisnimada yaqaanu nahay, dad xididka yaqaanaanu nahay, dad waxa weeyaan sokeeyaha yaqaanaanu nahay. Haddaan kuu sheegayaa, anigu markaan ahay nin Habar Yoonisa ama nin Garxajisa, Dhulbahanta cadow iima aha, cadowna uma aqaan. Xad baanu la leenahay. Miyaad aragtay annagoo islaynayna nacasiyo? Waxaanaad naga dhex raadinaysaa wax jira maaha. Meesha aragtiyo siyaasadeed baa laysku hayaa. Dad ahaan iyo deegaan ahaanba saasaanu isu dhex galnaa.
War Ceerigaabo yaale war.
Waa ku soo dee waa kuu sheegay, Ceerigaabo intaasoo reer baa degan, laakiin anigu waxaan ahay ninka majority-ga ka ah.
Majority ma rabee, yaale? Ama Garxajis baa le dheh ama Dhulbaharti Daarood baa le dheh ama Isaaq
Maya, Ilaahay baa le, Ilaahay baa le, dadka deganina way leeyihin. Maxaa kale? Halkaan reerka baan u carari waayo, soo maaha hadda?
Aleega ninkaas haye waaye, waad ka jawaabi weyday Laascaano.
Maya, Ilaahay baa le baan ku War Ilaahay baa le baan ku dadka deganina way leeyihin.
waa halkee xadkiinu? Xadkiinu waa halkee? Su'aasha labaad.
Kala dhex galo, adi kala dhex galo.
Ha, maya.
May Su'aashii labaad baa hadhay.
Fasafukaada abwaan, mid waad ka jawaabtay. Xadkana ku soo noqo abwaan.
Xadkana ku dar, xadki waa
Su'aashii labaad baa hadhay. Dee naga daa baraqbaraqda. Su'aashii labaad baa hadhay, waan kuu sheegnaa.
Wuu kaaga jawaabaya Samafalo, muurgal wuu kaaga jawaabaya.
Haa, baraqbaraqda iga daa, anigu nin hadalkiisu miisaaman yahay baan ahay. Waxaa tidhi Barduuba maaha ee kamarada nagu sawira.
Ii duwa, ii duwa, ii duwa, xadki waa halkee?
Samafalo, muur ka gal, ninkaa hadle muur ka gal abwaan.
Waxaa ninkan baraqbaraqda miidhane, adeer dhegeyso, waa rag waaweyn baa kula hadlaya. Su'aashaadii labaad waxay ahayd, haddaanan ilaawida hadalka kolba waad ku soo noqonaysaa ood nagaagixinaysaa.
Xadka buu ka wada.
May, xad maaha, wuxuu yidhi Dhulbahante xaggee buu leeyahay buu yidhi.
May Dhulbahanta kuma odhana, xadku waa halkee?
Dhulbahanta wuxuu leeyahay.
Xadka laantu waa halkee?
War xad maad odhan, hadda inantu kugu baraarujisay.
Ayaa, Samafalow.
Aniga waxaad u tiri Dhulbahante xagguu leeyahay markii hore.
War la hadlayna dhegeysta hadda.
Annaga hadda noola
Maya, abwan wuu yidhi, abwan labadii su'aal ku weydiiyey Ceergaabiya.
War xadku waa halkee? Ma oog baa?
Abwaan, adaa maqlayna, xadka buu yidhi.
Ha.
Waa sax, waa su'aal wanaagsan. Muudgal haddaba oo ha soo takar dhabanna dhegeyso. Inadeerow, xadku horta xad beeleed baa jira. Xadka beeluu beel waliba halkay degan tahay iyadaa leh. Ninka Laas Caanoo degeni ee Dhulbahante ee Tuula Samakaab degeni ee waxa weeyaan Yagoori degan ee Guumays degeni isagaa leh halkaa, isagaana ka arrimiya. Hadda eeg, Somaliland hadday jirtay oo waxa weeyaanay maab ay lahayd, lagu tegi maayo bacdamaa uu buray heshiiskii waxa weeyaan markii hore uu ku shaqaynayay, lagu tegi maayo xabad, laguna tegi maayo waxa weeyaan cid la qabsado. Haddii xadbeeleed uu jirana waa kaa oogiyo gumays. Haddii dadku waxa weeyaan sidii markii horeba iyagoo wada socda ay doonayaan inay wax isku darsadaanna, waa halkii uu ahaan jiray iyo halkii ma garanaysaa imanka dee adeerkaa ka soo cararay ayuu noqonaya.
Marka xadka Somaliland iminka waa oog baad leedahay. War ninkani caqli baa buu leeyahay. Ma saasaa xadka Somaliland ma oog baa?
Somaliland Ilaahay baaba naga qabtay, adeerkaa Burcu ka dhigi gaadhay.
Adeerkanay kaga dhigtay baleeqadu. War xadka Somaliland waa halkee? Ma oog baa mise waa yoocada?
Deegaar ma been baan kuu sheegaa? May, haddada Somaliland waxay ku sugan tahay waqooyi. Haddii loo qabtana meesha Shidan la yidhaha bari u jirta. Haddii Sool la yimaadana waxa weeyaan oog baa ugu shishaysa, waa halkii adeerkaa lagaga hadhay. Wax kale miyaad qabtaa su'aala?
Waryaa, ninkani waaba nin nadiifo. Hadduu mar wixii uu ilaaway Ingiriis baana siiyey. Waayo Ceerigaabun buu Ceerigaabo haddaba cidda le u sheega ninkan u sheega.
Maya, okay, Samafalow, adaa ku weydiinaya su-aasha, nin Isaaq qabaa tahay.
Ceerigaabo adiga wax
Haye.
Gobolka Sanaag waa gobol, ma Isaaq baa majority mise Daarood baa majority?
Ilaahayaa ku daayay. Su-aashaasi waa muhiim. Waxaan baadhay oo aan la hadlay maayirka laftiisa haysta oo Warsangeligu dhalay, saaxiib baan nahay. Midda labaad, ninkan ima garanaya anigu labada iskuul ee Laascaanood dadka waxbara, maadaamaan la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland ahaan jiray, aniga ayaa maca shahaadooyinka bixiyo siiyey.
Waan ku xidhanahay meesha ragga ugu badan ee Muuse Ismaaciil ee odayaashaa baan ku xidhanahay. Iminka nabaddaa laysu jiidayo labada reer ee weliba intaa laga dhex hadlay waan ku dhex jiraa, Ilaahay igu ogi, waayo labadii meeloodba waan ka tirsanay. Waxaan kuu sheegayaa walaal, gobolka Sanaag marka lagu yidhaahdo waa afar degmo. Saddex degmo walaal nimankaa Harti baa iskale. Saddex degmo nimankaasaa iskale. Hal degmay ka soo galaan, waa Ceel Afweyn ayay ka soo galaan Isaaq. Haddaba marka ay sidaa tahay, haddii percentage lagu dhifto
Iyo Ceergaabo la wada dego.
Iyo de Ceergaaboo la wada dego, haddii laakiin percentage
Marka ma Isaaqa ma ninka okaadi?
Ha.
Ma ninka saddexda degme le baa majority ah oo juqraafi majority ah, mise ninka hal degme iyo badh le baa majority? War bar Soomaaliya soo qora.
Maya, percentage kaaban eegay oo qoran ilaa iyo xilligii Ingiriiska, ilaa heshiiskii u dambeeyuu tallaabo nin la odhan jiray saxeexay iyo maayirka imika kuu saxeexay.
Waxaa ka Kaale, waxaa ka kaale. General baan ka dhignay.
Dhegayso.
Anigu ma Majority minority baa la kala bedelay.
ID ay maqal aniga. ID Maya.
Ma ninka saddexda degme le baa majority mise ninka halka degmiya xaafadda le baa majority?
80% waxaa iskale Hartibaale, 80%. Hadda eeg, hadda 20% waxa la Isaaq. Marka ayaa majority ayaa minority ah? Waa xaqiiqda.
Su-aasha dadkan weydiinayna.
Taa dood baan ka leeyahay. Haddii se ay isku tiirinaysa.
Waa xaqiiqda dhabta. Weliba dadka qaar baa kule 10% bay Isaaqu noqonayaan, maadaama Uduruxmiin oo Habar Jeclaa iyo labadan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caroo qura ay yihiin.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, Samafalow, gobolka Togdheer.
Anna su'aal baan weydiinaya, bal ii qabanin.
Aya Waa weydiinaysa farsamo suga kusinaya. Gobolka Togdheer waa afar degmo, hal degmo iyo tuulooyin hoos yimaada waxaa iskale Dhulbahante, saddex degmana Isaaq baa iskale. Haddii dhoob ay dhahaan Dhulbahantu annagaa majority ka ah gobolka Togdheer, ka war?
Dee walaal, ma soconayso dee.
De waxa Isaaquu Sanaa ka wadaa waa waxaas.
Dee maya, iminka bal iminka Warsangeli oo quri Bal Warsangeli oo quri intuu dhul
Anigu samafalaa la hadlayaa haddaba.
Maya.
leeyahay.
Buuhoodle hadday tiraahdo gobolka Togdheer annagoo degme ka degnaa, hadda hal degmaan Buuhoodle ka degnaa, moogta Togdheer ka degnaa waa Buuhoodle iyo tuulooyin hoos yimaada. Inkastoo kilomitrka marka la xisaabiyo 40% anagu degno, 60% Isaaq degaan, marka kilomitrka dhulka laga hadlayo cabirka. Marka laakiin degmooyinka aan xisaabino, annagu hal degmaan ka degnaa. Ka waran halkaa degma annagoo le haddaan dhahno gobolka Togdheer annagaa hogaaminayno?
Maya, Samafalaan la hadlaya.
Dee waa waali cas. Waa waali caste.
Waa ku siinaya.
Waa waali cas.
Soo marka ma waalanahay mise waa miir qabnaa?
Dee maya walaalo, waxa waali casa.
Ma waalanahay de Dhulbaantu waa waalihii soo marka
Waa waali, waa waali, waa waaliyo ilaa Maxamed Siyaad.
Dee Isaaqa Ceergaaba waxay wadaan waa waxaas.
Dee waa ayaan daro, ha ogolaadaan calankooda inay ka taagtaan daantooda, ha ogolaadaan.
Way ayaan darradaas War kaale, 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 Samafalow.
Aryaa kaasaan sheegayaa samafalo la leeyahy.
Oo bal ukaadi, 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 saaxib, ninka iska daa. Samafalow.
Yani islaax dhalay.
Bal horta noo kaadi, Faysow, inaad Faysow. Dooda waynu saxaynaa.
Qolkayga samafalo laguma caaye meelahaas orada.
Waa inaadeere, horta bal noo kaadi, ma caawa hiidka ku gaadhsiisanay hadalkaa naga soo dhex gelay. War waxaan u sheegayaa Samafale, anigu su'aal baan weydiinaya, abwaankuna hayna maqlo. Samafalow, su'aal baan ku weydiinaya.
Hal mar horta, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Inaan su'aal kulul bay haysee ninka ma iga baxsan maad
Inaan kugu qaboojiyaa rabaa maasha.
War maya, inaad erde waxa isku khaldaya way waa kaaga baxaya.
Udaa abwaana su-aashiisa ha weydiiye abwaan kale.
May, waaba siinaya abwaankan ku sharfayaa. Waxay isku khaldayaan magaalada Ceerigaabo, it has nothing to do with Baran iyo gobol Sanaag iyo waxaasoo waxyaalaha la isugu soo dhuuto. Adeer, Ceerigaabo intaan gobolka waxa weeyaan la isku darin ayay magaalo niman Muuse Ismaaciili leeyihiin ahayd. Kabacdi baa la yidhi intaa maaragtaa.
Waa intaan doonaya, waa kaas.
Aha, war haddaanu ku leenahay.
Meeshaan rabnay buu dhegeystay.
Iiwad.
Maya,
Sheekada iiwad hadda, iiwad.
War dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. War aniga sa war heedhe ya cidanaad u hanjabaysa war.
Muudhkaga galaan.
Annagu ciddan nalaku khiraya waa iyo inaade ciddan anigu laandheeri waqooyigaanay, Samafalow.
Wallaahi anaa kaa haya Dhulbaante, wallaahi aniga Jaamaca kaa haya Dhulbaante oo maalin walba baryo oo idhaahda ka daaya, waa tolkeeya.
Dhulbaanta? War ninkaad la hadlayso maalin war maya anigu War anigu nin
Miskiinku kale cidlada taagan. Dowlad baad wadata ayaa kuu dagaalamaya.
War horta ii kaadi, war bal horta ii kaadi. War War horta bal ii kaadi hadalka dee, inaan nin ciil qaba ah baa tahay, waa sidee alla kaa garan baan ku lahay sudigan maxduumay maaha.
Maalin walba garaadadaan kuu baryaa, Ilaahay.
War anigu adeer waxa weeyaane wixii dadka kale lagu xaban jiray hayla iman. Anigu waan sheeganay nin dagaalkii nabadaba yaqaanaanahay, hub wanaagsan heensiya dagaal dirir lahaaba iyo Habar Yoonis baan uga dhashay iyo hurinta waaweyn. War dhulkan ninka idinku dayran baan ahay aa ku hoos dooshiina saa hayla hadlin. Horta ninka dhulka idiin baneeyey ee daba degtaan ee ka daba guurtaan intiina yaryar ayaan ahay, sidaa horta hayla hadlin.
Nuclearka Isaaqa ku wada ninka naga celiya.
Ii kaadi, baasha.
Sheekada imika wixii ka dambeeya xabsigaa ka jawaabaya.
Bahasha way waalatay, ogaadi.
Aniga way dhaaftay mar haddaad Ceerigaabo anaa la tiri way
Qodobka marka Hobal ii kaadi niyo.
Samafalow bad u kaadi ninka hadle muurka.
Waxay waa maxaysen samafale leedahay gobolka inanta kuu jiibinaysa ayay ku waalin, waxaana shaqayn maayaan. Gobol iyo magaalada Ceerigaabo waxba iskama galaan, waayo dhow walaal, magaalada Ceergaabana way jirtay, Badhanina way jirtay, Laasqorena way jirtay, Ceelaf weynna way jirtay. Iyagoo sidaasa oo midba cidi degan tahay ayaa dowladdii Soomaaliyeed markay dhalatay la yidhi intaas waynu isku daraynaa, gobol Sanaag baynu u bixinaynaa, caasimadna Ceergaabaa looga dhigaya. Taasi u bannayn mayso markaa ninkii deganaa Badhan ama ninkii Ceel Afweyn deganaa inuu ku soo duulo yidhaha magaaladan ana qabsanaya mar hadday caasimaddii gobolka noqotay. No, dalka waa la kala leeyahay iyo doogga soo baxay. Ceerigaabo dad baa majority ka ahaa markaa, ilaa iminkadana dadkaasaa majority ka ah. Bal taariikhda haddaad xalaal ka hadlayso, ad xalaal ku dhalatay, taariikhda dib u raaco, xildhibaan heer dowladeeda oo aan Muuse Ismaaciil ahayn oo ka soo baxay Ceerigaabo soo hel, heli maysid. Maayar ku soo baxay codayn oo aan Muuse Ismaaciil ahayn haddaad ka soo heshid meel maana.
Aniga Cadayga iyo caanaha keeni jirteen.
Walaalay, ii kaadi, anigu in baan la hadlaya dumar, ii kaadi horta, ii kaadiya dumar.
Mahiibay muur galinaada sharaf.
Waxa weeyaan malabkaad sun noogu daraysaa. Waxaad leedahay war annagu kuma lihin nimankaa Daarood gobolka Sanaag intiisa badan inay degaan kuma lihin. Ma waxaan ku haystaa Hadaaftimo? Ma waxaan ku haystaa Fiqifuliye? Ma waxaan ku haystaa Baran? Ma waxaan ku haystaa Ceelbo? Ma waxaan ku haystaa Yube iyo Laasqoray? Kuma haysto. Laakiin gobolka hadduu intiisa badan degan yahay, dee aniga magaaladeyda ma laha walaal. Taasi una noqon maysa qiil adiga maahe. Haddii awowgaa yidhaahana waxay beddelaysaa ma jirto. Anoo ku ixtiraamaya, awowgaana ixtiraamaya, kolley ma noole, Ilaahay u naxariista. Marka waxaad samaysaa jiib noomtaani walaalow, waa mahadsantahay.
25-ka February haddaba eeg baan kuri waa lagaa saaraya. Weligoodba 25,000 bay dagaalamaan.
25-ka habaro basha afaalkaas qabtaa.
Horta waxaan siinayaa abwaankaan siinayaa. Horta wuxuu ka sheekeeyey waana waxyaabaha badan isaaqa ku soo celceliyaan. Sugu inaaday Xamse waa ku siinayaa. Wuxuu yidhi maayir hebel kaba noqon. Xasan Abshir waa nin Ciise Maxamuuda. Muqdisho wuxuu ka ahaa maayir, waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Reerkan Muuse Ismaaciila ka sheekeynaysid magaalada Ceerigaabo saddex nin baa ka deganaa.
UK Jowharna wuu ka ahaa.
Sug bal inaadeer muur galbal. Saddex nin baa ka deganaa. Degmooyinka markii la qaybsanayena degmada Ceerigaabo Dhulbahantaa soo qaaday. Isaaq Siyaad Barre u tageen, degmo nasiibay dheheen, Ceel Afweyn bay qaateen. Warsangeli Siyaad Barre u tageen, degmo nasiibay dheheen, Baran iyo Dhahar baa loo siiyey. Dhulbahantaa la yidhi maxaa nala siiyaa? Waxay dheheen Ceergaabo annagaa deegaan ku ah, 21-ka tuulee hoos yimaada annagaa iskale, Ceergaabo deegaan anna nagu sii. Horta magaalada ku sasan tahay ee Saaqu ku sasan yahay ee leeyihin hebel maayir buu ka ah. Horta degmada aniga oday awowga iyagaa keenay. Aan kuu sheego magaca Ceergaabana aniga awowgay baa baxshay.
Xildhibaan Dhulbaantay ma ka soo baxay?
Dhegeysaa Muurka gal dee, muurka gal, magacyada halka kuu soo saaraya. Magaca Ceergaabo aniga awowgay baa baxshay. Ceergaabo magaca la yidhaahdo aniga awowgay aabbahay dhalay baa bixiyey. Taa horta waa inaa aamintaa. Degmadana annagaa soo qaadnay, anaa reer Ceergaaba ka awow ka awow ka soo jeeda. Si fiican hadda ii dhegeyso.
Gabadhu maxay ahayd? Waryaa.
Si fiican ii dhegeyso.
Xildhibaan quri kaaga soo baxay.
Anaa inaadan muurka gal, inaadan bal muurka iga gal. Anaa ka soo jeeda ka awow ka awow. Aan kuu sheegay gabadhii ugu horreysay Muuse Ismaaciil lagu soo dejiyey magaalada, qaydkii loo xiray casaa waa dharka cascasee dadku xidho. Odaygu arigu haystay, buurta korkeedu deganaa, saddex gabdhood buuna dhalay. Waa Muuse Ismaaciil. Dhegeyso, lagaaga si fiican suurtani waa taariikh. Gabadhiisaa laga guursaday, gabadhiisuu kusoo degay magaalada Ceerigaabo. Go'yaasha cascasee la siiyo baa gabadhiisoo qaawan loo xiray oo lagu soo Dabaa muurka galta, taariikh baanu ka sheekayna, tani waa taariikhe, muurka gal.
Ninkaasaa la doodaya kulama doodaya. Ma inaad ninkaasaa la doodaya hablaha lama
Gabadhiisa inaad abaan muurka gal.
Waa taariikh.
Gabadhiisa aanu ka guursanay ee magaalada kusoo degtay, gabadhii odaga lagu keenay magaalada, annagaa dharka xitaa loo xidhay xidhnay. Marka khayaaligan iyo beentana ku nooshiin iska daaye. Annagaa nooga sheekeynaysaa Ceergaaba miya? Aanu ku dhalanay magaalada, aan ku kornay, intaa ku leekaan.
Cashar udhiga, cashar udhiga. Haddaba waa sii degaya, anigu hawl baan qabsanayaa. Ka dhaarsada, ka dhaarsada. Ninkani waa caqli xumadii iyo doorun buu hayaa.
Maya, Khiyaali baa ku nooshiin. Saddex nin baa Ceergaabo ka deganaa, oday berigeeya la yidhahda Badhaafe, saddexdaa nin baa deganaa oo beeraley ku ahaa. Maxaa dadka beenta loogu sheegaa horta?
Okay, horta shaydaanka la iska dhaaro. Horta Ceerigaabo sheekadeeda.
Haddii cidi maayir magaalo ku yeelan lahayd, Xasan Abshir baa Xamar ku qaadan lahaa.
Horta Ifraaxay, ma og tahay inay Habar Yoonis ka ahaan jirtay Laascaanood maayar oo weliba laba jeer ka noqdeen?
May.
Taariikhda ma haysaa?
Waa goorma?
Horta dhowr jeer bay ka noqotay.
Xillima taariikhdaas?
Way jirtaa.
Inaad dib u baartaan baa taariikha fiican. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka jirtay Siyaad Maxamed Barre.
Day horta day. Iisug, iisug. Waxa weeye iminka adigaa keenay, waa laga yaabaa inay wax dhici kara tahaye, adigu noo sheeg.
Iikaad oo kuu soo wadaa.
Isku haynu kula dhameey hadalkee.
Inaan bay sugaynin moogta, waa dhibaata moogta. Horta dowladdii Siyaad Barre dowlad federaali ahayd oo ciday rabta meesha geen jirtay, oo barisaabka looma tartami jirin oo kuma soo bixi jirin tartan ee waa loo magacaabi jiray meesha. Maayarka iyo barisaabkuna waa kala gaar. Horta maayarka iyo barisaabka way kala fahantaan. Barisaabka dowladdaa soo magacaabi jirtay.
Dowladda Siyaad Baraa ka sheekanaysaa, abwaan?
Dowladda Siyaad Barre ka hadlayaa.
Ah, okay.
Okay, calaa kulli xaal, waxaan ujeedadaada ay tahay